Haabiil, xoolahaaga waddada ma ku daajin kartid ee ka dheeree xoolahaaga.
Cajiib, waddada kaligaaga maa leedahay? Waddada waa isla wada leenahay.
Maanta laga bilaabo qof soo gali karto ma jirto waddadan, aniga keligay ayaa leh.
Maxaa waaye qof soo geli karto ma laha? Adduunkoo dhan aniga iyo adiga iyo hooyo iyo aabbe ayaan ku noolnahay. Waxaa kalaa kuu sheegaa Liibuudda mar dambe yaa kaa soo araarin. Eena keena, jid kale ayaan maraynaa, jidkan keligiisa ma jire.
Halkan maxaa ku keenay? Halkan waa beerteeda, ma imaan kartid ee ka bax dhaqso.
Maxaa dhacay walaashaam iyo xaq ma uliyo inaan imaado?
Iga aamus waryaa. Aniga waxaan ahay qofka ugu horeeya oo adduunkan lagu dhalo. Waxaan ahay Qaabiil.
Ani iyo Haabiil waxaan ahay dadka gadaashaa dhalani.
Dhammaantiin anaa idinka fadli badanahay, ma kastay? Waxaan ahay qofka koow la dhalay.
Aniga waa ogahay sheedhaan ah qalbigaa ku dhex jira, sheedhaanka iska saar. Ikhliima, biyahan aku boodna dii kale eeg waanu cunaa.
Haabiil, nacaawi.
Lamadan dawaal ma kiseena, haddii kale waa mimiiqiheena.
Haabiil, nacaawi. Haabiil, dawaal ma kaseeno, nacaawiya.
Qaabiil, soo bax, walaalahayna aan caawino.
لا تخاف يا إقليمة.
Haabiil, nacaawi, lamadeenna dawaal ma kaseeno.
Keen gacantaada, adigana keen gacantaada, anaana caawinaaye.
الحمد لله. الحمد لله.
Haabiil, waa mahadsan tahay, dhimashaal anagu badbaadisay. Maanta haddii adiga ahaan lahayn, biyaha aan ku dhiman lahayn.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan janaalka YouTube-ka Aslax Aba Safi.
Waa maqasheen kheeliga eega ee hanugu soo naqanine meeha naga wada.
Ikhliima, aniga maxaad mar walba iga dheeraanaysaa? Haabiileed ammaanaysaa, maxaa dhacay?
Qaabiil, ha ka yeelin Haabiil. Ikhliima adigaa xaq u leh.
Run waaye, Ikhliim anigaa xaq u leh, qof kale qaadan karto ma jirto ilaa aniga ma ahee.
Waxaana ogaataa Ikhliima iyo Liibuuda, Ikhliima ayaa qurxan.
Dhimasho aan ku dhoween, waxaana badbaadiyey Haabiil.
Ikhliima, Haabiile maxaa ugu jirtaa adiga? Qaabiil iyo Haabiilba lamadood baana badbaadiyeene.
Haa haa, waa runtaada, lamadoodaba waana badbaadiyeen.
Qaabiil, halkan amarkaaga inuu ku socdo waaye. Qofka ugu horeeya oo bini'aadan la dhala ayaa tahay.
Idhigayso, aniga shaqada ma qaban karo, adiga kaligaa qabo ee hay dhibin, faraha iga qaad.
Haabiil, shaqada kaligaaga maxaad u qabanaysaa? Qaabiil ma ku caawiyo?
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Walaalkee Haabiil, waxaan ku sheegaa idhageyso.
Maxaa kugu dhacay walaasheeda? Mar lamaad maa kusoo dharbaaxay Qaabiil?
Maya, may soo dharbaaxin. Dhulka geedaas ku soo xiri, maba soo geli kartiinasna dhahay.
Walaasheeda, kaas dhib meeshay leedahay. Ilaahay dhulkiisii waasac waaye.
Waa ogahay, waxaas dhahay buuda iga dheeraa waas dhahay.
Haabiil, xoolahaaga waddada ma ku daajin kartid ee ka dheeree xoolahaaga.
Cajiib, waddada kaligaaga maa leedahay? Waddada waa isla wada leenahay.
Maanta laga bilaabo qof soo gali karto ma jirto waddadan, aniga keligay ayaa leh.
Maxaa waaye qof soo geli karto ma laha? Adduunkoo dhan aniga iyo adiga iyo hooyo iyo aabbe ayaan ku noolnahay. Waxaa kalaa kuu sheegaa Liibuudda mar dambe yaa kaa soo araarin. Eena keena, jid kale ayaan maraynaa, jidkan keligiisa ma jire.
Ma u jeedaa Aadan iyo carruurtiisa dhulkeena ku nool yihiin?
Caayina, dhulkan anaga kaligeena ma lenihi. Aadamne waana la soo degay.
Laakiin anaga haddii jini nahay, Aadan hortiisaa dhulka ku nooleen anaga.
Haa, runtaa waaye, laakiin anaga dhulka waa fasahaadini, dhiig badan ayaan daadini, Ilaahey waana haligi.
Adiga baad ma ogaa kartaa Aadan ilmihiisba dii dhiigtaadi hayaan?
Ma ogaan kari, laakiin ilaa yo hadda wax xumaan ay sameeyeen ma jiro.
Qaabiil, albaabka iga fur.
Filimkan waxaad ka daawan kartaan
Albaabka maxaa u soo xirnaysaa? Qof xumaan u qabtid ma jiraa?
Maya, rag kale inuu ila soo galo ma rabo, aniga keligay inaan noolaadaan rabaa.
Ragga kale aad sheegaysid aabi? Adduunka dhan aniga iyo adiga iyo aabbaleen ku noolnahay.
Haabiil, weydi Qaabiil, ani maxaas igu nacay oo Ikhliim u jeclaaday?
Maya, aniga haddii aan ku rabin xog miya? Iga tag maku dhihino, ha ii soo naqanin, bax.
Walaalkayga Qaabiil, walaashaada Liibuudda inaad soo naqsatid waaye, maxaa yeelay mustaqbalkaaga waaye.
Dadka maxaa ugu jiraa mustaqbalkayga? Mustaqbalkayga qof ka hadli kara ma jirto.
Habiil, Habiil.
إقليما.
Haabiil, waxaan aad samaynaysid jooji ayaan ku leeyahay.
Biil, xanaagan kaa muuqdo maxay tahay? Aniga maxaan sameeyey?
Adiga waxaad samaysay gabadhii mustaqbalkayga ahayd oo aan jeclaa ayaad iga wadatay Ikhliima.
Adiga Qaabiil maxaa ku hadloosaa? Mustaqbalkayga waa Haabiil.
Arrintan yaa go'aankiisa gaaray?
Anaa gaari go'aankiisa.
Adaa gaartay maano, dhib ma lahan.
Maya, saas ha yeelin.
Qaabiil, liibuudda haddii aad rabin, Iqliima ka dheeraaw.
Waddadeeda haddaad soo hor istaagtid Haabiil, waan ku garaacayaa, ma fahantay?
Waan ku dilayaa aniga Haabiil.
Qaabiil, Qaabiil, Habiil.
Aadam, indhahaaga ha ku furnaado. Labadada carruur ayaan isku diray. Aniga ma doonaaye dhulka inuu ku noolaado qof saalax oo muumin ah, dhammaantooda fasahaadiya.
Aabe, walaalkayga Qaabiil waa ii handaday.
Qaabiil, noqo sida oo walaalkaada oo kale, Haabiil.
Haabiil, qofkaan ha u aabiyeelin. Adigu waxaad tahay qofka ugu weyn, dil.
Haabiil, mar walba maxaa u aamusan tahay? Walaalkaaga iska celi ee dil.
Qaabiil, adiga Ikhliim ayaad jeceshahay. Haabiilna wuxuu rabaa inuu Ikhliim guursado. Qaabiil, adiga waxaad tahay qofka ugu awoodda weyn ee dil walaalkaaga, ha u aabiyeelin.
Haabiil, aamustaantaan wax makuu taraaye ee walaalkaaga Qaabiil iska celi.
Kaaliya, aniga labada walaal isku soo dira ayaan idin dhahay. Waxay sameeyeen male, waa isfifiiriyeen leh.
Annaga waan isku dirnay, wax waa samayn waayeen. Annaga maxaan samayn karnaa? Ibliiskeena weynaa.
Wax fiican ma soo qabanina. Mar labaad u naqda, isku soo dira ee socda baxa.
Qaabiil, walaalkaaga Haabiil inuu ku jecel yahay ma umalaynaysaa? Waa ku nacban yahay.
Haabiil, intee u socotaa? I caawi, geedkan ila qabo, qabo.
Maya Haabiil, walaalkaaga Qaabiil ha ka yeelin inaad adiga mar walba caawiso.
Walaalkayga, keen qoriga. Shaqo kasto anaa qabanaa, waana sabrayaa. War iga dheeraaw shayddaanyow. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Qaabiil, walaalkaaga haddii amarkaaga diido, nafta dhaafsii. Waxaa tahay qofka u weyn.
Kuwaan waa waswaasihuunaa, amarkeenaba ma yeelooyin. Mar kalan usoo naqiinaa. Qaabiil, walaashaada Iqliima adigaa xaq u leh. Ha ka yeelin inuu Haabiil kaa qaato.
أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم.
Dabaalyaashan oo aniga aan diray wax ay soo qabsanooyin male, waan u jeedaa.
Ilaahayow, iga dheereey shayddaankan mar kasta qalbigayga soo gelooyo.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا بني آدم لا يفتننكم الشيطان كما أخرج أبويكم من الجنة ينزع عنهما لباسهما ليريهما سوآتهما إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون. Filimkan waxaa lagu turjumay Studio Safi oo ku yaala dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Padova. Waxaana idin soo turjumay walaalkiina Aslax Aba Safi.
Like, share, comment.